Markii ugu horreysay oo forex lagu introduce gareeyay oon arkay yaan waxaan raadiyay forex. Kadib markaad raadisid, waxaa arkaysaa badanaa waxyaalaha ugu horreeya lagu barayo inay tahay linekaas trend line saaraysaa, markuu jibiyaa galaysaa. Haddii kaleeto ahaynna, markii linekaas hadduu ku dhaafo arkaynin, support and resistance sugaysaa in inta lagu dhaco lasoo laga soo noqdo, break outkaas la qabsanaysa. After the breakout, wixii faa'iido adaa iska leh. Oysan ahayn kuwaas haddiisan aad rabin, moving average aa gashanaysaa. Moving average-ka markii meesha la iska jaro baa soo raacaysaa. Haddii midda hore ku dhaaftana, mar labaad moving average waa kii isjaraa, mar labaad isjara, kor buu isku jaraa ama iyo hoos. Marka hoos ku jarana, hoos usoo raacaysaa. Marka kor u jarana, kor u raacaysaa. Inta markaan arkana waxaan is iri, "Okay, ma intaana inta forex lacag looga sameynayo?" Okay, niyadeyda xisaabaan galay. Waxaan yidhi, "Okay, waxaan hadda ka dambe shaqo ma aadayo, mana shaqaysanayo, suuqaana igu filan. Yoomiye haddii $200, $500 aan sameeyo, muxuu mustaqbalka noqon doonaa?" Maskaxda ay weynaatay. Taasna waa midda wax qof walba ku dhacdo. Qof walba forex looga sheekeeyo ama la tuso, intaana yaa la tusaa, qofkan xisaab u galaa. Laakiinse reality waxay tahay inaan lagu sheegay inay risk tahay, in shilin kastoo gelisa kaaga gubanayo laskuguma sheego. Waayo, qofka muxuu kugu sheegayaa? Either wuxuu kugu sheegayin, wuxuu rabaa inaa waxa micnaha wuxuu gadaayo markaas aad ka gadatid mostly, oysan ahayn in micnaha koorso uu qof walba suuqan soo galayna inay waxaan shaqaynaynin uu arkay. Oo waxa weeye, mar walbo qofkan hadda, dadka hadda bilowga ma ahe, raggii hore oo soo galay oo 2018-kii, 2019-ka, 20-kii, 21, adi wixii sanad ka horreeyay ama 2 sano ka horreeyay, dhammaan way ogyihiin inaysan shakada sidaan ahayn ay ka adag tahay. Waayo, chart markaa gashid aad garanaynin meesha lagaa jira iyo meesha loo socdo aadan garanaynin. Dadkaas waxa weeye experience waa ogaadeen. Marka mar walba muhiim waaye wixii horta inay jiraan iyo in kale inaad xoogga saartid oo ogaatid, aad muhiim u tahay. Meeshaan forex shilin kasta oo gelisidna waa meel uu kaaga dhumi karo. Lacagna waa laga sameeya, ogowe. Waa ina laakiin sida in lacag ka samayso waxay ku xiran tahay toolska saxda iyo waddada saxda.